Wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay ka mid yihiin maareeyaha SRA Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo maamulka hay-adda la dagaalanka HIV AIDSka ee qaranka Cabdikariin Xinif, ayaa maanta kormeer howleed ku yimid degmada Boorama. Waxaana ujeeddada kormeerkaasi ahayd sidii dib loogu furi lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo dib u dhis ballaadhan lagu sameeyey, si garoonkaasi loogu bilaabo diyaaraduhu inay ku soo degaan isla markaasina ay ka duulaan. Waxaana kulan ballaadhan oo lagu qabtay xarunta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ugu horreyntii hadallo warbixin iyo soo dhaweyne ka soo jeediyey maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, Xasan Daahir Xasan Biif, waxaana uu sheegay inay ballaadhiyeen garoonkaasi.
Maalintii waa ogeydeen, wasiirku loo ogaa wixii garoonka siduu ahaa. Maanta waan soo tusay. Maalintii wuxuu ahaa 1600 oo mitir. Waxaan gaarsiinay labadaa toddobaad 1900 oo mitir baan gaarsiinay. 1900 oo mitir, labadii kilomitir waxaa ka dhigan 100. Boqolkaana wax kasta lagu qaatay waa ku dhalayna. Garoonka imkaan dhex maray, wasiirku wuxuu haddana ballan qaaday in yaroo kale oo uu kala sarreeyo garoonku inuu isagu haddana saacado dambe inoo gelinayo.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Daahir Cabdalle, oo carabka ku dhuftay in dib u habayn fiican lagu sameeyey garoonka, isla maantana furitaankiisii loo taagan yahay. Brofesor Daahir Maxamuud Xadi, guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, ayaa isaguna halkaasi hadallo taariikhiya ka jeediyey.
Eg tahay collectively in loo mijaxaytay, in loo magaranaysaa laysku si wada jir oo iskaashiga loogu wasiirku wasiir ka yahay. Runtiina waxa weeye waxaan horumarku waxaa ka asala go-aanka ugu horreysay 18-kii May, shirkii Boorama ayuu laba kacleeyey Qaranka Somaliland.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda samaynta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, oo sheegay inay bilaabayaan dhowaan 4-tii kilomitir ee ay xukuumadda Somaliland ballan qaaday. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka hadlayay kulankaasi ballaadhan ee ay ka qayb qaadanayeen salaadiinta, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, ayaa sheegay in xaqsoor iyo cadaalad dalka ku maamuli doonaan.
Farxad weyn bay ii tahay maanta in aan ka soo qayb galo xafladdan dib u furista madaarka Boorame, madaarka Aadan Isaaq. Tanoo keliya maaha ee Awdal dhaqan bay ulahayd soo jireena xadaaraddeeda marka la eego. Rag waaweyn oo aan anigu soo gaadhay oo ka shaqayn jiray danaha ummaddan reer Somaliland, hadday tahay nabadgelye, hadday tahay horumar, ayaan soo gaadhay. Waxaa halkan maanta iga muuqda raggii aanu soo wada shaqaynay, Sheekhulbeledka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, oo runtii aada iyo aad sheekh saaxiibkaya, runtii ummadda reer Somaliland oo dhan sheekhna u ah. Waxaan ku dadaalaynaa mustaqbalka soo socda, dowlad iyo shacbiba, in garoonkaasi maalinta taa xafladeeda uu noqdo mid madaa mid garoon sibidhle la dhammaystiray, aynu kordhinay oo ilaa 2 mitir iyo badh ka dhigno, xagga kalena aynu kabisno oo sibdhino oo dayuurad nooc waliba ay iman karto. Waxaan rajaynayaa shantaas sannadood, waxaan rajaynayaa shantaas sannadood ee xukuumaddani xilka loo igmaday in hawshaasi ay riyadaasi rumowdo ayaan rajaynayaa. Arrinta u horeeya waa mawsimkaa cibaadada xajka wey. Mawsimkaa cibaadada xajka, shirkadaha waanu wada hadalay. Waxaa dhahay haddii dadku gaadho dee kamyo lagu qaado, dad laga daabulo, waanu guraynaa. Laba shirkadood weeye. Shirkadahaana mar labaad baanu codsi ku celinaynaa, waana ku adkeynaa runtii.
Wasiirkuna waa markii saddexaad ee uu ku soo laabto garoonkan diyaaradaha, garoonkaasi oo dibudhis ballaadhan lagu sameeyey, isla markaasina lagu rajo weyn yahay in wakhtiga ugu soo horreeya ee diyaaradahu ka howlgalaan ay noqon doonto wakhtiga xajka ee soo socda. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.